Siyaasi Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire waraysigan gaarka magaalada Hargeysa ku siiyey Horyaal TV waxa uu kaga hadlay kulankii maalintii shalay ahayd qasriga madaxtooyada Somaliland ku dhex maray qaar ka mida madax dhaqameedka, cuqaasha iyo waxgaradka mid ka mida beelaha dega Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne Biixi. Siyaasi Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire waxa uu sheegay in kulan qada oo madaxweyne Biixi la qaata mid ka mida beelaha tabasho ay ka qabo xukuumaddiisu aynay daawo u ahayn tabashada beelaha Somaliland ka qabaan saami qaybsiga xukuumadda ee xilligan.
Markii hore si aad sheegaysa dee wuxuu ahaa sida warka dee kusoo gaadhay dadka barnaamij dadku ay odhanayeen waxaa la yidhaahaa madaxweyne adigoo mahadsan noo mahadnaq la yidhaha buu ahaa. Oo dadkan la shaqeeya madaxweynaha beesha ka tirsan ayaa ku dhaliyey inuu dadka uu soo booqday ee soo dhoweeyey uu mahadnaqo buu marka hore kusoo gaadhay. Marka dee shakigii wuu jiray iyo in la kala shakiyo oo la yidhaaho barnaamij ka duwankii Gacan Libaax ayaa meesha ka socda. Laakiin waxaa meesha ku jira waxa weeye waa madaxweyne qaran. Anigu dadkii ku dhiiri gelin jiray baan ahaa dadka la hadal oo dadka u yeedho waxay tabanayaan dhegeyso, soo dhowee. Markaa inuu madaxweynuhu dhaqdhaqaaqiisa ku darsado inuu dadka la kulmo oo u mahadnaqo oo u soo dhoweeyo waxay ka cabanayaan dhegeystaa. Anigu xumaan uma arko, shalayna xumaani kamay dhicine. Ballamadii hore uu qaaday iyo cabashooyinkii horunbaa shalayna halkii looga gudbiyey. Inuu la kulmo, inuu daacad ka noqdo baa muhiim, aanu is odhan ha lagugu sawiroo kale ama dad kale ku qanciyo waxaa tidhaa arrintaana waan dhameeyey intaad qada keliya samayso unbaa dee aan meesha dee laga shakiyey. Laakiin marka si wanaagsan loo wada hadlayo, cid waliba daacad ka tahay, dee waa wax dalkeena lagu soo kordhay, wax la wanaajiyaa baynu kulligeen wada doonayna. Marka anigu waxaan qabaa xumaani kama dhicin, waxna ma kordhin oo cabashadii iyo baahidiina waa halkii oo shaqaalaha dee madaxweynaha iyo beesha ka tirsan iyo isagay ka dee arrintu ka timi. Isagu marka hore mabuu dee isaga xaggiisa kama iman, waxaa nagu soo gaadhay warka. Qoladaasaa ku tiri dee baalihii u mahadnaqo arrin caynkaasa. Markaa dee ma xumayn, kama soo bixin shirkii xumaani. Dee isagunbay weli ku xidhantay inuu wax ka bedelo, ma aha qada la qadeeyey iyo kolba in laysu cawdo dee arrintu ma taagni. Iminka sanadba isagunbaa la sugay madaxweynaha.
Dhanka kale siyaasi Geeljire waxa uu madaxweyne Biixi ku dhaliilay in xukuumadda Dhanka kale siyaasi Geeljire waxa uu madaxweyne Biixi ku dhaliilay in xukuumadda Somaliland marka loo eego dhanka saami qaybsiga ay madaxweynaha beeshiisu haysato tirada ugu badan ee kuraasta dalka ugu sarreysa.
Dee inuu isu hagaajiyo weeye. Iminka waxyaaba la leebiyo waxaa ka mid a dee madaxweyne, wasiirul maaliye iyo auditor isku reera iyo maxkamad sare iyo ciidan, yani waxyaabihii dadka ay odhanayaan dee sidaynu yeelnaa. Marka wuxuu sugaya dee la garan maayo. Qadooyinkuna daweyn maayaan taa, qalinkiisaa daweynaya, qada daweyn mayso. Marka madaxweyne waxaan ku taageeraynaa wixii wanaagsan uu sameeyo, waanaynu ku dhiiri gelinayna.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, Horyaal TV, Hargeysa.